Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Mahad Salaad oo amar ku bixiyey in la qarxiyo hoteelka Xayaat. Shacab ka badbaaday weerarka hoteelka Xayaat oo ciidanka dowladda ay dileen. Weerarkii ugu dhimashada badnaa uguna waqtiga dheeraa taariikhda oo ka dhacay Muqdisho. Xasan Sheekh oo ilaa hadda ka aamusan musiibada socota iyo wararkii ugu dambeeyey aan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horreynay. Mahad Salaada ayaa bixiyey amarka in la dumiyo hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho oo laga bixin waayey laba nin oo Shabaab oo si weyn u dagaalamayey. Taliyaha ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay in amar uu ku bixiyey in gebi ahaan dhulka la dhigo hoteelka, maadaama waqti badan ay qaadatay in laga saaro xubnaha Shabaab ee ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana hadda la sheegayaa in gebi ahaan dhulka la jaray hoteelka oo miinooyin lagu xiray, taas oo xaaladda mar kale kasii daraysa. Wararkii ugu dambeeyey oo uu helayo ee dhanka wararkan waxay tilmaamayaan in xaaladda markan isbedelayso oo howlgalka lasoo gabagabeeyey. Warar soo baxay ayaa sheegaya in agaasimaha NISA Mahad Salaad ayay uu soo saaray fiidkii amar ku saabsan sida loo soo afjari karo weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat. Agaasimaha ayaa amray in dhulka lala simo hoteelka maadaama laga saari waayey kooxda Al-Shabaab ka tirsan kadib 40kii saac ee lasoo dhaafay inta howlgalka uu socday. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku garaacaya hub culus dhismaha hoteelka Xayaat oo ay ku jiraan keliya kooxda Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana dhammaan shacabkii lasoo badbaadiyey. Si gaara ciidamo ka tirsan kuwa militariga ayaa ku biiray dagaalka, kuwaas oo doonaya inay soo gabagabeeyaan duulaanka Shabaabka ay soo qaadeen ee hoteelka ku dhex sugan. Lama sadaalin karo xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto, iyadoo saacadaha soo socdana laga dhul sugi doono inay soo saaraan warbixin ku saabsan in weerarka lasoo afjaray laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu amar buuxa ku bixiyey in gebi ahaan dhulka lala simo hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaana hadda miinooyin lagu garaacayaa hoteelka si dhismihiisa gebi ahaanba dhulka loola simo, maadaama laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay weli gudaha ku dhex jiraan oo ay isdhiibi waayeen, ciidamaduna ay u geli waayeen, maadaama miinooyin fara badan dhulka iyo banaankaba ay dhigeen, taasoo xaaladda cabsi weyna kusii abuurtay. Dhinaca kale, shacab ka badbaaday weerarka hoteelka Xayaat iyo ciidanka dowladda ay dileen sida la sheegay, iyadoo shaki weyn uu jiray oo ku aadan in la kala garan waayay shacabka iyo shabaabka dagaalamayay, ayaa la sheegay in laamaha amniga ee howlgalka waday ay toogteen dad shacab ahaa oo aan dagaalamaynin, islamarkaana goodoonku ah hoteelka, iyagoo u malaynaya inay ahaayeen xubnaha dagaalamayay ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in 10 qofood ay si kama ku dileen ciidamada ammaanka, maadaama ay kala saari waayeen shacabka iyo shabaabka dagaalamaya, taasoo keentay in khasaraha uu sii kordho. Waxaana hadda la sheegayaa in dhaawacyo fara badan weli ee laga daabulayo gudaha hoteelka iyo banaankiisa, kuwaasoo la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa uguna waqtiga dheeraa ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Weerarka ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa noqday weerarkii ugu muddada dheeraa taariikhda ee kooxdaas ay ku qabsato hotel ama xarun kale. Weerarkaas oo bilowday xalay abaare 7dii habeennimo ayaa hadda dhaafay muddo 24 saaca, waxaana weli dagaalyahanada kooxdan laga saari la'yahay hoteelka oo ku yaalla agagaarka 6 kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaan dhulka ayaa la dhigay hoteelka. Waa arrin weli jawaab loo la'yahay sida dhowr dagaalyahan oo kooxdan ka tirsan ay u awoodeen inay boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda iska caabiyaan muddo ka badan 24 saacadood. Fashilka arrintan ka dhashay ayaa horseeday in hoteelka laga saaray ciidamadii Alpha Group ee ilaa xal halkaasi ka dagaalamayay, waxaana lagu bedelay kuwa ka tirsan ciidamada booliiska Haramcad. Taas ayaana keentay in howlgalka uu sii dheeraado maadaama isbeddel ciidan uu dhacay. Ciidamada Haramcad oo aada u badan oo uu hogaaminayay Farxaan Qaroole ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana ay halkaasi ka galeen dagaal adag oo ay ku guuleysteen in qayb ka mid a hoteelka ay gacanta ku dhigaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaas uu ka dhashay khasaare isu jira dhimasho dhaawac oo ciidamada soo gaaray dadkii deganaa hoteelka iyo kuwa shacabna ay wax ku noqdeen, kuwaas hadda la sheegayn hadda 5 qof ay ku dhaafaysa tiradooda. Wararka qaar ayaana sheegaya in weerarka oo saafjaristiisa dheeraatay ay u sabab tahay kooxda weeraray ee gudaha u galay oo hub fara badan oo miinooyin u badan, kuwaas oo ay dhigeen gudaha hoteelka, taasoo keentay in la geli waayo. Miinooyinka ayaa qaarkood lagu soo cabeeyey cagadaha saliidda, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo amni oo la hadlay dhanka wararka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana sidoo kale la sheegayaa in uu jiro Khilaaf amni oo ciidamada iyo sidoo kale ay saraakiisha isku hayaan cidda howlgalka soo afjaraysa, taasi oo keentay in qayb ay ka noqoto in waqti dheer uu qaato soo afjaridda hoteelka Xayaat weerarka lagu qaaday, maadaama muran ciidan uu ka dhex qarxay ciidamada kala duwan ee dowladda iyo taliyayaasha hogaamiya. Si gaara ciidamada Gaashaan iyo ciidamada Haramcad ayaa si weyn iskugu qabsaday hoteelkaas in howlgal laga fuliyo, waxaana ay dalbadeen Gaashaan in banaanka loo saaro Haramcad, taasoo Farxaan Qaroole uu ka carooday, waxayna tan sababtay ayaa laleeyahay inuu si daba dheeraado waqtiga howlgalkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen xogaa la helayo dad goobjoogyaal ah, waxaa markii uu bilowday weerarka Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat Muqdisho, madaxda sare ee dowladda iyo agaasimaha hay-adda NISA ay amar ku bixiyeen in ciidamada Mareykanka gacanta ku haya ee Gaashaan lagu wareejiyo howsha oo looga dambeeyo soo afjaridda kooxahan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wararka ayaa sheegaya in ismaandhaaf xilligaas goobta ka jiray ay markiiba howlgalka waday saraakiisha booliiska gaarka ee Haramcad, balse qaar ka mid a madaxda hay-adda amniga, gaar ahaan Farxaan Qaroole, ayaa amar dambe soo saaray oo la xiriira in Haramcadna howlgalka ay ku biiraan. Ciidamada Gaashaan ayaa sameeyey tallaabo si weyn loogu dhaliilay oo ku wajahan burburinta hoteelka iyo badqabka goobta, inkastoo markii dambe amarkaas uu dhaqan galay oo gebi ahaan hoteelka dhulka la wada dhigay. Ciidamadan ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay loo dirin howlgallada argagixiso ee gudaha magaalooyinka, waxaana howlgalladaasi hogaaminaya Haramcad iyo booliiska. Warar madax banaan ayaana sheegaya in hadda ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay howlgalkaasi qayb ka haayeen oo ay soo gabagabeeyeen oo ay hadda ka shaqeynayaan xaqiijinta amniga hoteelka iyo badqabkiisa. Waxaana la geeyey goobta ciidamada miina baarista ee CID da si loo xaqiijiyo in goobta tahay mid badqab leh oo mas-uuliyiin dowladda ay booqan karaan, sida xogta lagu helay ay tilmaamayso. Dad badan oo Soomaaliyad ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay weerarkaasi, waxaana ka mid ah milkiilihii hoteelka iyo shakhsiyaad kale oo caan ahaa oo ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo dad ganacsato ah. Waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa inay tahay mid fashil kusoo dhammaanaysa howlgalka dowladda ay ku waday ciidankeeda 24-ka saac ee lasoo dhaafay oo ay iska caabinayeen keliya 7 askari oo Shabaab ah oo weerar ku jiray, taasoo ku muujinaysa in khilaafka iyo isjiidka jiray awgeed uu dib u dhigay in waqti dheer uu qaato soo gabagabeynta howlgalkaasi. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan musiibada socota, keliyana waxaa la sheegay inuu ku mashquulsan yahay wax ka beddelka hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa tacsi lagama hayo, waxna kama uusan oran musiibada socota, marka laga reebin amaro kala duwan uu soo bixinayo oo la xiriirta soo afjaridda howlgalka. Waxaana la sheegay inuu hadda ku jahwareersan yahay tallaabada ugu horreysa ee uu qaadayay waxuu ku samayn doono taliyayaasha hogaamiya ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho ku sugan, si gaara Xijaar iyo Farxaan Qaroole. Waxaana xogta la helay ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda tashi la sameynayo la taliyayaashiisa gaarka ah, gaar ahaan ninka u qaabilsan dhinaca amniga ee Xuseen Damuumaaye, kaasoo la sheegay inuu kala talinayo in isbeddel degdega lagu sameeyo saraakiisha ciidanka hogaamisa, gaar ahaan booliiska iyo gobolka Banaadir, taasoo hadda la leeyahay waxaa socda guux weyn oo la xiriirta in seefta xilka qaadis uu la bixi doono Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaan xilku ka qaadi doono taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha hogaamisa ciidamada qeybeedyada ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Hotel Xayaat weerarka lagu qaaday ayaa noqday kii ugu waqtiga dheeraa abid ee Soomaaliya ka dhaca, 20 saac gudahood ayayna ee Al-Shabaab ku haysteen hotelkaasi, inkastoo markii dambe lasoo gabagabeeyey howlgalka dhulka lala simay xubnihii weerarka ee soo qaaday. Guud ahaan saaxiibyaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.